Buugagkan aan daah furayo, ama anigu ma daah furo oo buugagu ma daahnayne, buugagan aan furayo, buugga boggiisa baalan, buugagan la baal furayo, buugga waynu baal furayna, baalashiisaanu furaynaa. Hadduu guriyaho daah ku xidhnaan lahaa ayaynu daaha ka furi lahaa.
Waxaan maanta idin daadihinayaa barnaamijkan daahfurka ah ee lagu daahfurayo labada buug ee kale ah Aqoon iyo Afgarad iyo Silsiladdii Siinley. Anigu waxaan ka mid ahay xerta ama ardayda Macalin Saciid Saalax qurbaha uga faa'iidaystay.
Buug midka hore waxaa la yidhahdaa Aqoon iyo Afgarad. Buugga magaciisa Aqoon iyo Afgarad. Marka Aqoon iyo Afgarad wuxuu ahaa markii hore jumlo dhan, jumlo kaamil ah oo ah aqooni waa halkeedee afgaradkaa ka horreeya. Markii hore magacu saasuu ah, waa la soo gaabiyey. Aqooni waa halkeedee afgaradkaa ka horreeya. Taasi waxay tusmo fiican u tahay wixii waagaa jiray oo 71-dii iyo 72-dii doodihii aqoon-yahanada iyo dowladda ka dhex socday waagaas, oo waxay idin tusaysaa hadda weli aan dhammaan oo meeshoodii maray oo dooddii weli sidii ay u socoto, oo dadkii aqoonba ha yeesheene ma is afgaranayaan weeye ujeeddadu. Aqoon ha yeesheene ma is afgaranayaan iyaga laftooda, iska dhaaf inay ummadda wax u taraan. Taana waxaa weeye waxaa ka mid ah waagaas, haddana waa sidii ama waaba ka sii dartay. Dad Talyaaniga wax ku soo bartay, dad Ingiriis wax ku soo bartay, dad af Carabi wax ku soo bartay, dad Ruush wax ku soo bartay baa waxay noqdeen dadkii waddanka hoggaaminayey markii xornimada aanu qaadanay. Dadkaas qof walba meesha uu ka yimid iyo meeshuu wax ku soo bartay buu u ololeynaya, ayadiibuu buunbuuninayaa, ayadii baa wax la ah. Dadnimadiisii iyo Soomaalidii iyo shaqadii loo diray waa iska ilaaway. Mara shacabkii iyo dadkii wax badan umay tarin, sababtu waxa weeye wuxuu ku mashquulsan yahay inuu buunbuuniyo oo kor u qaado luqaddii iyo waddankii wax ku soo bartay. Marka buuggu xaqiiqdii waa masraxiyad weeye. Masraxiyad waa riwaayad waxa dadku u yaqaanaan. Masraxiyad buu ahaa la sameeyey 72-dii oo waddanka Soomaaliya ilaa Boorame laga soo dhigay bay ahayd masraxiyaddaas. Masraxiyaddii marka sheekadeedii iyo waxay ku socotay iyo qaabkay u socotay iyo maansooyinkii ku jiray iyo wixii oo dhan baa ku qoran oo ku tusinaya doodda waagaa jirtay, hadda midda jirtana aan ka gedisnayn, oo tan hadda jirtaa kaba sii dartay, oo Soomaalidii 200 oo waddan oo adduunka UN ku jirta ay wada joogaan maanta, oo intaasoo luqadood la keenay oo qaar badani Soomaaliya ay ku noqdeen oo ay is afgaran la'yihiin.
Maansadan baa Xasan buu yidhi buugga kan Siinley ayaa caawa loo xil saaray inuu dadkan deeqsiiyo. Way ka culus tahay. 46 sannadood ayaa isweydiinteedu taagan tahay. Maxay u jeedeen nimankan? Maxaa loo jeedaa? Hebelkee saxan? Ma halganbaa? Ma siyaasad baa? Ma jacayl baa? Waxaani muxuu yahay? Aniga laftigaygu waa dadku ku soo horraysay baan ahaayoo yaraanta ku arkay laftoodaaba 20 jira berigaa mala ahaaye. Laakiin ilaa aan buugga gacanta ku dhigay su'aalihii qaarkood kama bogsan. Marka waxaan idinku dhiiri gelinayaa horta inaad si aad lafta iyo dhuuxa u jebisaan inaad buugga qaadataan oo aydan qaadanina aanay guryihiinna ku duugoobina aa akhridaan. Siinley sidaa laydiin sheegay ama aad ogaan doontaan waxay ka dhalatay riwaayaddii uu Cabdi ka sheekaynayay ee Aqoon iyo Afgarad. Waxay ku dhalatay goobta riwaayaddu ka soo baxday ee jaamacaddii La Foole.
Hal hees oo riwaayaddii ka mid ahayd baa dhalisay, oo nin Hadraawi oo ka mid ahaa nimankii macallimiinta ay riwaayadda sameeyey heesuu leeyahay oo nin kaleeto ka soo jawaabo saaxiib. Dabadeedna waxay noqotay talantaale isdhaafaya oo uu ka qayb galay abwaaniinteenna ninkii ugu faca weynaa Xaaji Afqallooc, Allah u naxariistee, iyo ninkii ugu da'yaraa oo markaa dadka gabyayey. Waxa ay cibradeedu ahayd, cibrooyin fara badan bay leedahay. Waxay joogtay goob aqooneedoo dadku u dhegtaagayayoo hadal aan la garan karin oo hore markaba aadan ka fahmayn, oo literaturku sidiisa ayuu markuu suugaan galo oo u hawl badan yahay oo cid walba debadda uma yaalle, wakhti kaa aad gelinayso ood leedahay maxaa looga jeedaa ayaa ku batay. Meel la tuhmayo meel aqooneedana way ka soo baxaysa. Xilli Soomaalida afkeeda la qoray oo dadku u heelan yahay in wax la akhriyo ayuunbay ku soo beegantay. Waxay ku soo beegantay xilli aanay weli duugoobin waddaniyaddii dadka ruxruxaysay oo ay weliba iyagu dhallinyaro iyo niman aqoon iyo iskulagalay u ahaayeen. Sanadkanaa la daabacay baa la leeyahay, intaasoo gorood bay tagtay oo la waayey. Hadba dad berigaa dhadhansaday oo macaansaday baa ka daba cararayoo ururiyey oo kaydiyey. Allah u naxariisto Ibraahim Cawad Qolojoole, agaasimihii wakaaladda filimada ayaa buugga ka dhex arkay, ayaa ka mid ahaa dadkii isku hawlay oo ururiyey. Laakiin waa dambeeto isagana xaqu u yimi. Waxaa badbaadadeeda ka qayb galay markii la collaysanayey wasiirkii hiddaha iyo tacliinta sare Maxamed Aadan Sheekh, Allah u naxariisto, oo ka mid ahaa dadkii loo soo mari waayey in si hawl yar loo siqiiriyo. Waxaa ka mid ah nin iminka goobtaynala fadhiya oo xafiiskii madaxtooyada ka shaqaynaya leeyahay Maxamuud Jaamac Xaamuud, oo marka qayladeedu soo yeedhiyo caawa laqa qabanayaana isaguna soo diga ama ka war bixiya ama yidhahdo balukaadiya ama wasiirka la kaashada.
Riwaayadda tan ku caanbaxday Aqoon iyo Afgarasho sida loo yaqaano, waxa gabayga iyo gabayada ka dhashay ee la yidhaahdo maxay ahayd siinleydii, waxa ay bedeleen sidii ay Soomaalidu ay u gabyi jirtay, waxaana iyaga laftirkooda taa laftirkeedana u sabab ahaa inay qaateen qolo cusubi ay qaateen oo ay la carareen ushii ama maxay ahayd hoggaankii lagu hagi jiray sugaanta. Hoggaanka suugaanta lagu hagi jiray markii hore waxa uu ahaa odhaah, odhaah macnaha aad sidaynu dadkeenani aynu u gabayno gabayada waa la qaybi jiray. Koox yar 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 oo 20 jiro ah xilligaa, 20 jiro, 20 jirada baan u malaynayaa iminka hadeerto meelaha kan jooga inaan ku fogaado dooni maayo. 20 jira ah ayaa intii ay qalin iyo warqad la soo carareen hoggaanka u qabtay suugaantii. Maalintaas bay isbeddeshay suugaantii Soomaalidu. Waxaana la yidhaahdaa, waxaan u malaynayaa intiina Ingilishta ku wanaagsan, waxaa dhaca waxa la yidhahda paradigm shift. Way isbeddeshay gebigeeduba. Maalintaasay qalinleydu ka soo qayb qaadatay, maalintaasaana magaalo la keenay suugaanta laftirkeeda. Raggii hogaaminayey ee sheekadaas ka qayb galayna maanta waxa weeye waa halkan inala joogay, nasiib ku leenahay inuu Siciid joogo.
56 beyd bog oo ka horreeya intaan bilaygaasu bilaaban waxaa ku qoran dadku siday u dareemaan. Waxa aan qorayaa ma aha bilay baa waa samaysantay, riwaayad masraxiyad baa meel ku qorantay maaha. Waxay la xidhiidha oo ku qoran 56-daa beij waddanka waayaha ka taagnaa waaga tanu maxay u soo baxday oo u qora loo u samaysantay oo ay theme u yeelatay. Waddanka Soomaaliyeed waa waayihiisu waxa ay ahaayeen. Waxaad ka heli doontaa sida tacliinta sare, the higher education in Somalia, ay u bilaabatay iyo sababta ay ku bilaabatay iyo sida loolan laysugu haysto oo waddanka calooshii Cabdi Maxamuud ka sheekeynayey ee qushqushka ee wax walba lagu ridayo maskaxdii uu tilmaamay oo yidhi sidaasay ahayd, sida laysugu haystay ee iyadoo lagu feegarayo dhulka Soomaaliyeed ciddii u bilaabi lahayd jaamacaddeedu inta meelooday martay iyo sida baabuugga xaggiisa hore ku qoran.
Waa sida uu ku samaysmay dugsiga macallimiinta, kuliyaddii ugu horreysay ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed dhashay ee la oranayay Lafoole, Lafoole College of Education. Sida uu isagu ku buddhigmay iyo markiiba inta la xidhiidhay, maxaa ka taagnaa waa baarlamaanka waddanka oo saymahaasi barnaamijka uu wasiir soo qadimo, inta kale fikirka lagu kala jiidanayo siday u tuuri jireen, oo wixii la tuuray ay ka mid ahayd inay samaysanto kulliyaddii wax badan loo soo maray in la aqoonsado, baarlamaanku diiday in iyada oo lala sugayo establishmentka inay la yagleelo jaamacadda ama kulliyadda. Marka baarlamaanku diido, inta sessionka kale laysugu imanayo fadhiga kale, waa inay saxeexa digriitada madaxweynaha ku meelgaadh ku sii socotaa iyadoo sugayso miiskeeda saaran ayaa madaxweynihii la toogtay. Markaasay saxiixmi weyday oo kulliyad ay jaamacaddii bilaabmi weyday. Maxaa ku xigay oo dhacay? Iyadoo siyaasaddeedu sidaa tahay ayaa waddanka dhexdiisa intii wax u soo baratay oo ay tilmaameen waxaa ka ifbaxday, oo aniga oo fekerkaa runtii sheeganaya unuga sheekada tan waxaa wada hal abuuray afar qof, saddex saaxiib oo mid igala nool yahay, labana maanta aakhiro jirto, Allah u naxariistee. Hase yeeshee fekerkan ku bilaabatay khudbadan maalin dhegaystay. Waagaa waxaa la oran jiray guddoomiyaha golaha sare oo kacaanka ayaa meel istaagay oo wuxuu yidhi: "Waryaa, dadkii dalka Soomaaliyeed wax u soo bartay haddii ay u kala kacaan baro Italiano, baro Americano, baro Ingeleze, baro Russia, baro Arabico, waryaa baro Soomaaliya." Qalin baan qaatayoo markii ay kulliyadda koowaad ay abuurmaysay oo kuwii ugu horreeyey oo galay aan ka mid ahaa ayaan ku tilmaamayay sheekada inaannu annagu baro Soomaali nahay oo iyada dhexdeedii ku barannay. Runtii thiimka halkaa ka soo ifbaxay oo waxaasoo dhammi ay ku jiraan inaanay sheeko iska ahayn waagaa oo waxaa la sheegay baab cusubay furtay. Waxay sheekadaasi odorosaysay oo aad ka akhriyi kartaa, waagaa af Soomaaligu ma qornayn in af Soomaaliga la qoro. Waxay odorosaysay sida degaanka loo dayactirayo iyo waxa laga qabanayo. Waxaad ka akhriyi kartaa galoolka hadlaya, geedka galoolka oo hadlaya oo degaankiisa u hadlaya, waxa haysta iyo isagu qiimaha uu leeyahay. Waxay waagaa odorosaysay oo sheegaysay in aan lagu dhergayn waxbarasho qof debed loo diray oo tusaale ku soo qaatay fitinaariyada, cilmiga xoolaha, marinoshipka dhogorta badan leh oo dibadda jooga oo intuu waddankii yimi tan madaxa madow oo dhogorta yar oo yaryar si uu u daweeyo iyo dosagekeeda ay qaadan kartaa intay tahay aanan garanayn, oo geedkan qodaxda leh siduu ugula falaado aan garan, oo ay beerta tanu sida la noqotay. Waxay odorosaysay in markaa lagaga haqabeelo waxbarasho isu dhan oo degaankaasi uu yaallo oo la keeno. Waxay odorosaysay faamiliga dhinaciisa walba oo tilmaamaysay wixii sidaa ahaayoo dadka u soo bandhigayey ayaa markaa suugaantu sarbeeb yeelato, oo sarbeebtu waa symbolismka, figurative languageka lagu hadlayo ayay tuhunna beertay. Markaasaa sheekadaasi inta ay badbaadadood oo aad ka akhridaan inta jeeray ma aha buug iska soo baxay markan aan anigu qoray. In la oggolaado oo public loo bandhigo 2 bilood ka bacdi markii faafreeb, waa censorship lagu hayey, ee sideed La diiday oo la diiday baanu waagii dambe waxaanu codsannay oo waxay isugu yimi different government institutions sideed ah oo faafreebku ku jiro, oo warfaafintu ku jirto, oo akademiyada dhaqanku ku jirto, oo wasaaradda waxbarashada ku jirto, oo tii hidaaya tacliinta sare ku jirto, oo nabad sugidda ku jirto, si laysla hubiyo inaanay belo sidin. Sidaasaa lagu fasaxay markii guddi sideed isugu jirtaa eegtay. Mar allaale markii la fasaxay waa la kala tegey. Waxaan xusuustaa waxaa condition u ah idaacaddii ugu weynayd oo waddanku lahaa, iidhada waa advertisement kuu sii dayn mayso haddaadan heesaa siin, free ku siin waxaa suugaanaha heesaa musiga ku jira. Markii la siiyey, agaasimihii guud oo idaacadda haystay wuxuu ka mamnuucay inay idaacadda u baxdo. Cajaladahaasna meel baa lagu xidhay, weligeedna lagama sii dayn. Babliguna wuu yaqaanaa, waa sheekada ay ku jiraan. Aad haddii da'diinnii hore oo daramdaramta dhegaysan jirtay, waa soo socdaa kowdhe, waxna waa sidaa laba. Allahay oo nin daacada, allahay oo nin daaliga. Axmed Gurey ma uu dhiman, mar cad gudcuraan caddaba jirin. Maxaan ku idhahdaa, wax waa musicalist ah la yaqaano oo dadka Soomaaliyeed oo waxaa sarbeebaha ku jira ay tuhunkay abuureen uu keenay in la qariyo. Marka waa meel hadal lagu duubay baan iska haystay oo qarsaday. Bal hadda wuxuu inuu waxtar leeyahay, 1980kii, 8 sano ka bacdi, ayaa waxaa la gartay in playga curriculumka, syllabuska waddanka lagu dhigo, lagu daro oo loo dhigo ardayda tii sidaa ahayd. After 8 years waa naloo yeedhay oo waa la isweydiiyey. Afar cajaladood oo mulaaxdii tapeskii dhaadheeraaya oo aan meel gashaday oo aan gurigayga u hoyan jirin ayaan soo saaray, oo markaasaa la dhegaystoo laga qoray playgii. Buuggii baa la dhameeyey, waanu ku dadaalay, xaggaanu ka soo noqdanay. Dabeedna waxay haddana waa laba sigasho. Faafreebkii waa ka soo badbaaday, lumistaa waa ka soo badbaaday. Mar saddexaad bay timo markay buug noqotay oo ardaygii dugsiga sare gradeka afraad, waa sanadka 12aad 12 sanadka ah, ayaa syllabus looga dhigay inay literaturekeeda lagu dhigo. Markii la daabacay oo istoodhada ka buuxdo oo ayaa haddana sibiq yari dhacday. Jabhadaa samaysmay oo waddankiibaa dibadda looga baxay oo gurdan baa yimi oo dalkii maamul dibceedkiisa soo dhacay ama waxaa ayaa afartayadii labo ka mid noqotay oo xadkay ka gudubto, way raaceen. Buuggii miskiinka ahaa oo ardayga loo dhigi lahaa, ardaygii iyo isagii baa laysu diido. Waxaa la yidhi mar haddii Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi iyo Gaariye ay xagga galeen oo ay tageen, buugga ardayga loo geyn maayo. Dabeedna buuggiiyo istoodhadii ku xidhan baa qabtii dhacdayoo iskuul iyo laba gaadhayoo wuxuu ka mid noqday kuwii faraa la yskaga tiraayey, sonkorta lagu laabayey ee meelaha yaacyaacayey. Maalin maalmaha ka mida ayaa aniga oo Axmed wuxuu ka mid ahaa kuwa ii diray qoraallada, waxaa annagoo meel wax ku wada meersana oo ku akhrina, anigoo isle xaggee baad ka helaysaa kaa, ayaa midibo waa mid buuggu ku qoran yahay nin magaciisa Cumar Cismaan la yidhaahdo oo tuulo meel Soomaaliya geeskeeda ugu bariyeysa Boosaaso dhex jooga ayaa buug yar helay. Markaasuu yidhi Allah, mise magicii qof uu yaqaano oo abtigiisa ayaa dusha kaga qoran. Markaasuu soo dawiyeyoo 2 bilood bay igu qaadatay intuu Boosaaso ka yimaado inuu Minneapolis ku helo buuggii uu isoo gaadho. Markii aanu bilownay oo isniri waxyaabaha aad qorayso ku dar, oo aanu xagga hore garaaciddii laga bilaabay iyo in buugga la qoro, markaa mise ilayn wuu kala siibmayoo dhexduu ka baxayoo 10 page baa maqan.
Oo aan ku jirin. Markaasay noqotay, markaasay mar kale haddana waa lumid kale. Eegsigashada waxaa badbaadayo maanta idin hor yaallaa inaanu wax iska ahayn ee sida uu ku yimi 10 page oo dhan xaggee laga helaa oo kuwii ma u malaynaysaa meel wax la yaab leh. Kuwa iyagii baa mid fekereeyo meel aananba weligay ka filayn. Can you imagine? Library of Congress buu telefoon u diro, Anwar Maxamed Deeriyaa diray. Markaasuu nin Soomaaliya oo ka shaqeeya ayaa yidhi, "Oh, bal aan eego." Maalintii dambe buuggii oo dhan uu soo sawiray wuu soo helay oo noo keenay. Kabacdi suuradda sidaasa ayuu ku qormay oo uu ku meel yimi oo ku waxaasuuna sidaa. Waxa kale oo ku sheegan idinkaa eegi doona. Waa kan labaad eh. Sheekada muuqaalkeeda saddexaad, scene number 3, act 1, waxaa ku qoraa hees sheegaysa ku jirtay sheekada. Maalin maalmaha ka mida ayaa sideebaa silsilad, dhallinyaradu ma gartaan marka la yidhaahdo waxbaa silsilada, a chain of poems and poetry isku xidhan ay ku taallo, ayaa wuxuu ka dhashay laba nin oo suugaan wadaag lahaa, macnigii hal abuuro, nimo poets oo wax isu tiriya ayaa waa midkood wuxuu tiriyey maanse la yidhaahdo "Aakhiroy xaggeeba". Horta markii hore wuxuu tiriyey "Hohay lacagay", Cabdi Aadan Qays. Saaxiibkii Hadraawi waxoogaa buu saluugay oo ninkii odayga ahaa maxaa lacag u geeyey, laakiinse waxba wuu ka oran waayey. Waa sheeko hoosaadyadaanu annagu ognahay, isla ognahay. Maalintii dambe Cabdi waxaa ka soo baxday haddana "Aakhiroy xaggee baad naga xigtaa" ayuu yidhi. Hadraawi waxaa u soo baxday oo lacagtii waadii tii lacagta lacag yaan laga heesin baad istiriyo, waad ka hadhaye, way iska daysay. Bal haddaba aakhiro u sharax samciyaadka waxa la yidhaahdo iyo sida uu ugu tilmaamay maanse la yidhaahdo Ergo, dadku si ay Arraxmaan u yaqaaniin, Arraxmaan siday tiri uu uga bilaabay ayuu tiriyey. Jawaabtaa meeshii giraantii waa the tape uu ugu dirayey ayaa waxaa ku jirtay heestii ama maansadii gabaygii ku qornaa playga scenekiisa saddexaad ayaa iska jirto, iska raacday. Ninkii Cabdi Aadan Qays oo Jabuuti jooga ayaa waxaa u tagtay jawaabtii "Aakhiroy xaggee baad naga xigtaa". Maba uu danayn eh, wuxuu arkay mid kale oo leh "Waan soo socdaa kowdhe, waxna waa sidaa laba dheh", oo si u hadlaysa. Qolo kalena waxaan u malaynayaa waxay ku yidhaahdeen, sida la sheego, "Tanna aduu ku sheegayaayo Cabdow, marba meel baad u socotaa oo laba waddan iyo saddex waddan baad isaga dabqaadaa." Laakiin Cabdimoogola maxaa waagaa uu dareemay oo uu Cabdi wuxuu dhegaystay maanse odhanaysa: "Ku sinaan dharaartii la sargooyey dunidee, rabbigeen sameeyee, cirka sare u qaadee, xidigaha siraatiyo dayax suudimeeriyo lagu sugay cadceeddee, sagalkiiyo daruurtiyo lagu xidhay sintaace, dhulka gogol la seexdiyo saba lagu nagaadiyo laga dhigay sindadabkee, buuraha la saaree, dhirta sumayda ciidiyo salka loogu joojee, Saddex laab bad iyo webi lagu yidhi sabayee, dabadeed la saanyee, qofba meel la siiyee, saldhiggeedu qaydnaa cidi uma sinaynoo, dadka ruux sabooloo saransireer ku raagiyo, gurya samanin qof yaallo sidka dhalay ku haystaa helay seerma weydiyo, laba kala sidroombaa subax noolba joogee. Salfudaydku xaawuu jannadii ka saaree, ruuxaad sugaysoo maqan waa la saadshaa, sahan waa la dhowraa. Ha sahwiin, ha salalin, sarka dhaban ha noqonin, ha saluugin qaybaha, qalin baa saxeexee, waxaan saatir kuu qorin ha u suul dhabaalayn. Kala saar run iyo been, kala garo sir iyo caad, in salaadu weligeed kala tahay sunni iyo faral, u ogow sax iyo maan. Inaad saamajiidiyo sanqadhtirasho kala daa, sanqadhtirasho kala daa, naf jacayl sawaabo sanka kuu daloosho kuu sudhay hoggaanbaad u sidaa maqaarkee, ha ku daba saqlaysee, ha u gaabin seetada sogsogtiyo cadaadiyo, ha ku saydhin laamaha. Waan soo socdaa kowdhe, waxna waa sidaa labade, samir yeelo weliga, saxarlaay ha fududaan.